Xukuumadda Somaliland ayaa xaflad sagootina qasriga madaxtooyada Somaliland ugu qabatay 380 arday oo deeq waxbarasho ka helay 14 jaamacadood oo ku yaala dalka Itoobiya. Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo mas-uuliyiin kaloo madasho ka soo qayb galay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaanuu faahfaahin ugu horreyn ka bixiyey wakhtigay ardaydani dalka ka dhoofayaan iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray deeqdan waxbarasho ee maanta ay halkan ku sagootinayaan ardaydii heshay.
Inaynu ka soo qayb gallo xafladdan aynu ku sagootiyeyno 380 arday oo ku guulaystay inay deeq waxbarasho ugu baxaan dalka Etoobiya oo deeqdaa ina siiyey. Haddii aan idiin faahfaahiyo, 80 ka mid ah 380-ka waxay deeq gaar ah oo khaasa ka heleen jaamacadda la yidhaaho Maqale University, waana dhammaantoodna waxay ka socdaan jaamacadda Hargeysa. 300 ee soo hadhay waa 300 oo deeqa oo ay dowladda Etoobiya ugu deeqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 248 ka midihii waa inamo, 52-na waa hablo. Marka si kale loo dhigo, 24% waa hablo. Waxay soo kala baranayaan mawaadiic aada u kala duwan. Marka hore waxay tegayaan 14 jaamacadood oo dalka Etoobiya ayay kala tegayaan. Waxay soo baranayaan mawaadiic aada u fara badan oo ah kuwa aanu baahida weyn aada ugu qabno. Iyagaa doortay, wixii talaana wasaaradda iyo madaxda waxbarashaduba way siinayeen. Waxay soo baranayaan takhasusaad aada u kala duwan sida caafimaadka, injineerinka, beeraha, xanaanada xoolaha, dhaqaalaha, lacagta iyo maamulka lacagta, ICT-ga iyo technologygan cusub ee adduunka maanta ku cusub ee kombyuutarada iyo waxaan ICT-ga la yidhaaho iyo waxyaalo badan oo kale. Ilaa 30 takhasus ayay soo kala baranayaan 300 ee arday gaarka u baxaya ee ka duwan aan ahayn 80-ka Maqale u baxaya. Maqale lafteeda 80-kaa u baxaya dhammaan takhasusaadkaas waa ay u badan yihiin, weliba iyadoo uu tafaasiisheeda idin siin doono oo hadalka la siin doono guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Dhammaan takhasusaadka iyo kuwo kaleba way soo baranayaan. Madaxweyne, deeqdan uma ahayn tii ugu horreysay ee dalka Etoobiya ayna siiyaan ee aynu dalka Etoobiya aynu walaalaha iyo dariskaba nahay. Waxaa jiray kuwo hore iyo kuwa barbar socda, sida kuwa machadka tababarka shaqaalaha la siiyey, dhakhaatiirta caafimaadka iyo dhakhaatiirta xoolaha, beeraha iyo meelo kale oo muhiim u ah dalkeenna waxbarashadiisa oo baahi weyn aynu u qabno. Hase yeeshee waxaynu tan ahmiyadda weyn u siinay waxay tahay iyadoo la arko loo arko inay tahay tii ugu ballaadhnayd ee ugu baaxadda weynayd ee waxbarasho dibadeed ardadeennu ugu baxdo ama scholarship ahaan. Isla mar ahaanta waxaa dadka badankiisu u arkaa oo aan u aragnaa inay tahay tii ugu ballaadhnayd ee aynu si dhab ah oo buuxda aynu uga faa'iidaysanayno.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa isaguna mid mid u dul istaagay qaabkay wasaaraddu ku qaybisay deeqdii waxbarasho Itoobiya siisay Somaliland oo muran badan dhalisay.
Muddaba in la lahaa scholarshipka sidana loo qaybiyey, sidana loo qaybiyey. Sidaa wasiirku idiin sheegay, warqadda aan hayo waa tii maalintii u horreysay wasaaradda waxbarashadu qaybisay ee scholarshipka ku qaybisay. Taasaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo, idina akriyo. Waa marka koowaade, Waxaanu ku qaybinay scholarshipka saamiga gobol walba uu ka helay ardayda ka soo baxday dugsiga sare. Waxaan filayaa inay clear tahay. Waxaanu haynaa oo xafiiska imtixaanaadka diyaar ku ahaa gobol walba ardayda dugsiyada sare ka baxday sanadkii dhawaa iyo sanadkii hore marka la isku daro. Labadaa markaanu isku darnay ayaanu xisaabta saamileyda boqoleyda la yidhaahdo u qaybinay. Gobol walba wixii uu heli lahaa baanu soo saarnay, iyadoo numbera iyo iyadoo boqolkiiba tira ah baan idiin sheegayaa. Sida wasiirku sheegayna gobollada aanu numbarka ka qaadnay iyo kuwa aanu u kordhinayna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan u horreysiinayaa gobolka Awdal. Waxaa arday ka soo baxay 1410 arday. Saamiga tirada uu saamileyda ka helay waa 14%. Tirada uu heli lahaa marka rasmi loo eego waa 29 arday. Sida wasiirku sheegay, duruufaha dalka iyo dadka annagoo eegayna waxaanu siinay 23 arday. Waxaa ku xiga gobolka Baran, waxaa ka soo baxay 215 arday. Saamileyda boqolkiiba wuxuu helay 2.5. Waxa uu xaq u lahaa 5 arday, waxaan ugu kordhinay 2, waxaanu siinay 7 arday. Buuhoodle 153 arday ayaa ka soo baxay dugsiga sare. 1.6 ayuu percentage-ka uu helay ahayd. Waxa uu heli lahaa 3, waxaanu ugu darnay 3 kale, waxa uu helay 6. Gobolka Daadmadheedh 21 arday baa ka soo baxay, waa 0.2% buu ka helay. Waxa uu heli lahaa 1 arday, waxa aanu siinay 7 arday. Gobolka Gabiley oon isleeyahay malaa hadal baaba ka taagtaagnaa, taabal aada ii dhegaysta, 580 arday baa ka soo baxay. Waxa uu heli lahaa 6, 6%. Waxa uu ardayda heli lahaa 12 arday, waxaanu siinay 10 arday. Waana maqlayseen warbaahinta wixii ku jiray baanu malanayaa inay taasi kaleer tahay. Mar labaad aan ku celiyo, waayo meesha nuqdadu ka taallo inaanu shacabka aanu mas-uulka ka nahay inaanu u iftiminaa waa muhiim. In wax kale lagu xoqdo iyo waraaqo kale iyo meelo kale laga hadlana waanu ka xunnahay. Tii rasmiga ahayd baanu haynaa, ardaydiyo nool nool baanu haynaa, dhammaantood gobol walba intii ka timi baan halkaa soo joojinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa la dardaarmay ardaydan deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya ee xafladda lagu sagootinayo, waxaana uu kula dardaarmay in hadafkooda ay ka soo midhodhaliyaan iyagoo dalkooda wax u soo baranaya.
Waxaan hambalyeelayaa dhammaan ardayda ku guulaysatay inay tagaan scholarshipkan helay ee deeqda waxbarasho ka soo faa'iidaystay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka ay ku heleen oo loo raacay dhibcihii imtixaanada, haddii ahayd kuwii secondary ka baxay dhibcahoodii iyo hadday yihiin qolada masterka tegaysaba iyo kuwa PhD da aba, iyadoo jiraan dhowr kale oo PhD ba ay la socdaan, mid waliba inuu dadaalkiisii ku gaaray maanta inuu deeqda waxbarasho ka helo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadahoodii waa ku hambalyanayaa. Waalidkii kusoo tabcayna waa ku hambalyanayaa, waana farxad. Qarankana waa u hambalyo intaasoo aqoon-yahan oo maanta aqoon iyo cudud aqooneed oo dalku u baahan yahay mustaqbalka la iman doona. Hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Dardaarantii la yidhi macallimiintii wasiirka iyo madaxweynaha jaamacadda Hargeysa gudoomiyaheedu uu yidhi waa ku filan. Waalidkiin in badan bay dardaareen. Dad aqoon-yahano waaweyn baa tihiin, intaa laydin dhaafin maayo. Hal erey baynu kusoo koobiyo, dalkiina idinku idin sugayaaye u soo dadaala. Qodob baa waxbarashada ka odhanayaa. Adduunyadu maalin walba heer bay maraysaa, maalinba dad baa kusoo beegmaya waxbarashada. Tacliinteena haddaynu eegno maanta 380 u baxaya tacliinta heerka saddexaad, PhD-ga, talabaad masterka iyo tii u horreysay ee bachelorka aba. Waa guul Ilaahay, laakiin muddo aan dheereen ka hor waxaa adkaydba in cid course ama scholarship hesho, hadday u bataana 8 9 dhaafin. Tacliintu qiimaha ay leedahay haddaynu isku taagno ummad kasta Hadday doonayso inay horumarto, hadday doonayso inay caafimaad hesho, hadday doonayso inay biyo nadiifa hesho, hadday doonayso inay hoy wanaagsan gasho, hadday doonayso in ay nolol tan ay ku jiraan ka wanaagsan hesho, waxa qurahay ku gaari karaa waa tacliinta. Dowladdu kuma ammaana inay tigreed ka baxsayo daryeesho, intaa iyo ka badan ba waa laga sugayaa. Haddii dowladda iyo dadweynu dadaalaan, waan isku filaan karnaa. Waxaa naga go-aan xukuumad ahaan inaanu mustaqbalka dhalinyarada xoog saaro, wixii dadaala aanaan waxba kala harin intii itaalkeenu yahay. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, ganacsatada, tujaarta, dadka aqoonta leh, inaan isugu tagno siday dalkeena hore ugu marin lahayn ee weliba dhalinyarada aan waxu bari lahayn si ay mustaqbal wanaagsan dalkan ugu dhisaan.
Gabagabadii iyaguna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, waalidiin, kuwaasoo dhammaantood ardayda kula dardaarmay inay dhexda u xidhaan sidii ay ugu dhabar adaygi lahaayeen inta ay ku jiraan hayaanka waxbarashada. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.